Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Hirshabelle iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Cabdulle Caraale ayaa waxa uu kelmad soo dhoweyn u jeediyey.
Mudan madaxweyne, xilli kulana waa la joogaa, ku soo dhowow. Insha Allah wixii dhacayna indhahaada ayaa ku arki doontiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Marka waxaan kugu wareejinayaa inaad halkan aad, maxaan ku idhaahdaa, aad ka tiraahdo kelmadihii ku habboonaa. Waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa isagana yiray:
Waxaan diyaar u nahay u nimid inaan adinla qaybsanno muxuu ahaay masiibada ama dhibaatada ka dhacday gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Runtii ani gaar ahaan waxay farxad ii tahay, maadaama ay tahay magaaladii aan soo jeeday, inaan maanta halkaa imaado farxad weyn baa ii tahay. Runtii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ayagana runtii sidoo kale muxuu ahaay farxad bay u tahay. Marka waxaan leeyahay shacabkan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan dhibaatada Ilaahay ka dulqaado, mar kale Ilaahay inuusan ku soo celinin. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan ugu tacsiiyo dadkii dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay samar iimaan ha inaga siiya, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen. Intay dhaawacantana Ilaahay ha booga dhaya. Runtii waxaan ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala xalinta iyo barakacayaasha iyo dhibaatada shacabka gaartay ayaan runtii inaan ka qayb qaadanna oo aan la qaybsanna murugada, oo aan la qaybsanna muxuu ahay baahida, oo aan la qaybsanna dhibka ayaan halkaa u nimid. Runtii aad iyo aad baad umahadsantihiin guddoomiye, adiga iyo xubnaha labada gole iyo madaxweynaha aad baad umahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka maanta ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in ay u yimaadeen isagii wafdi uu hogaaminayo in dhibaatada ay la qaybsadaan dadkii waxyeeleeyey webiga Shabeelle.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne oo musiibo aad u ballaaran ay ka dhacday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhimata Allah u naxariistaan leenahay. Intii maaragtay maalkoodii iyo wixii ay ku noolaayeen ku waayeen Ilaahay bedel Khayre ha u keenaan leenahay. Waa ka mahad celinaynaa xaqiiqdii soo dhowayntiinna iyo sida qiimiga badan oo nagula soo dhoweeyey garoonkana waa ku mahadsan tihiin. Ujeeddada anu nimid waxay tahay xaaladda xanuunka badan ee ka dhacday guud ahaan Hirshabeelle inta webiga ku teedsan, sida Beledweyne, Buuloburte, Jalalaq, Mahadaay, Jowhar ilaa Balcad, intaba dhibaatadu way saamaysay. Laakiin sii kala daran midda ka dhacda magaalada Beledweyne waa musiibaan dhihi karnaa caalamiya, waa musiibo u baahan in maaragtay garbaha leesqabsado, ummaddan dhibaatada ku dhacda laga samata bixiyo. Intii ku dhimata Allah u naxariistaan leenahay, intii maalkoodii ku weysana waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr ha siiyo. Ujeeddadaynu waxay aheeday, waxaa naga soo horreeyey wafdi ballaaran oo guddi oo madaxweynuhu magacaabay iyo madaxweynihii. Annaguna waxaan ku maaragtay ka shaqaynaynay gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ahoo fatahaadu ay saameeyeen, sida Mahadaay iyo qaybo ka mid ah Jowhar iyo ilaa Balcad. Qaybahaas waxaan u aragnay hadda inay hoos u dhac ay sameeyeen. Waxaan isugu nimida meesha musiibada ay u weyneeday, waa Beledweyne. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka naqdana waa ka shaqay doonnaa, xanuunkaan la qaybsanaynaa, xoog iyo xoolo waxaan haynaan isugu keeni doonnaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan Allihii abuurto oo musiibadan iyo maculeyskan Ilaahay ka kor qaado oo beddel Khayre oo Ilaahay siiyaan ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ku sii sugnaa doonnaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo ilaa dadkayna dhibaatadan ay ka baxaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku sugnaado magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo isagii madaxweynaha ka wada shaqayn doonaan sidii dadka dhibaatada u geystay webiga Shabeelle fatahaadiisa wax loogu qaban lahaa. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.